أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله. Waxaynu ku jiraa maalmihii ama toddobaadkii la xusahayey sanad guuradii 37aad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, JWXO ONLF. Sidaa awgeed, guud ahaan waxaan horta ugu hambalyeenhayaa halkan oo aan horeyna codkee ah waan ugu hambaliyeeyey oo aan ugu talagalay programkan ama xuskan qiimaha badan leh. Eegadanna waxaan leeyahay waxaan u hambalyeynayaa oon salaamayaa dhammaan Soomaalida Ogaadeenya gumaysiga madowga ku hoos jirta. Waxaan rabaa inaan idinla soo wadaago, aad baa loo nasiib loo leeyahay hadduusan halgankani uusan xilligii la aasaasay ilaa ay eegi uusan kala goyn. Intaa kadib, anigu markaan aniga leeyahay, inkastoo murti Soomaaliyeed ay odhanaysay "Nin aniga yidhi rag iska reeb", nin aniga yidhi markii rag iska reeb laleeyahay, murtidaas waxaa laga wadaa shaqsi yidhaahda keligay baan anugu wax garanhayaa baa laga wadaa. Laakiin anigan aan hadda leeyahay waa tii normaalka ahayd, waa tii caadiga ahayd. Waxaan ka wadaa anigu waxaan usoo joogay waxyaabo aada u fara badan. Qofka hadduu uu saddex labaatanaad, 20, 20, 20, waa muddo dheer weeyaan. Wax badan buu og yahay. Sidaa awgeed waxaan u soo joogay xilligii 77dii ee Soomaali ku guulaysatay inay hanato waddankeedii ee gumaysiga madooba Etoobiya. Waxaan u soo joogay isbeddelkii Dhargiga ee ay TPLF EPRDF ay timid. Waxaan u soo joogaa eegadan, waxaan u joogaa tan hadda socotaan u joogaa. Marka waxaan rabaa inaan meeshan isku ifinno ma rabitaanka shacab weynaha Soomaalida Ogaadeenya oo makhraati madoonta ah, macnihii shacabka Soomaalida Ogaadeenya inay waxa deeqda ay xorriyad tahay un yaa oo wax kaloo deeqa aysan jirin. Taa waxaa inooga fulan oo makhraati madoonto ah falcelintii iyo tamaashaadkii iyo farxaddii iyo rayrayntii shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya meel kastoo adduunyada joogaan sida loogu dabaaldegay sanad guuradeeda 37aad baa inagaga filan oo oma baahna inaan waqti iskaga lumino taas. Marka mar hadday tahay su-aashii ahayd inay Soomaalida ogaadeen waxa deeqa ay xorriyad un tahay, waxaan rabaa meeshan mar hadduu qofku damiir leeyahay, mar hadduu qofku Eebbahan weyne siiyey caafimaad, Eebbahan weyne siiyey caqli uu wax ku kala garto, waxaan rabnaa inaan isku ifinno waxyaaba fara badan oo jira. Kow, inaan isku ifinno, inaan isbaraarujinno, inaan ka digno waxyaabaha khatarta ah ee ummaddan ku iman kara, inaan u ifinno waxyaabaha muhiimka. Marka waxaan soo qaadanaynaa, waxaa jirta waxa la yihahda nidaamkan hadda ay ku magacaabaan beesha caalamku inta badani su-aasha ah dimuqraadi ama nidaamka in la isdoorto ah, inuu doorashadu xaq ku dhacdo, xalaal tahay, qofka marka ayada ah matalahayana uu ku soo baxo meeshuu codku u bato. Sidaa awgeed waxaa dhici karta, tusaalaha waxaan u soo qaadanayaa habka iyo nidaamka ay hadda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ku dhisnayd ayaa nidaamkaas haba macnihii xeer baa la dejisanayaa, dastuur baa la samaysanayaa, kadibna markii la isku yimaado, kaba soo qaad golaha dhexe Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, markii ajenda lasoo bandhigo.
Ajendahaas waxaa jira marka quorum meeshii loo bata ah codku raacayo. Wuxuu leeyahay marka chairmanku awood sideeduna dheeraaduhu yeelan karaa xeerka iyo nidaamkaasi. Marka haddii ajendaha marka lasoo bandhigayo, waxaa dhici karta in tiradaas markaa matalaysa wax tiradoodaasi in aragtida hal qof ka timaado. Halkaa qof waxaa laga yaabaa marka inuu fikirku la yimidi uu marin habow yahay baa iman karta. Sidaa awgeed wuxuu bilaabay marka isaga waxa u muuqda un, isaga wixii u muuqday unbuu un soo bandhigaya oo jecel yahay inay meel marto. Sidaa awgeed waxaa laga yaabaa marka habka iyo nidaamka aan hadda usoo noqonaynaa waxay tahay markii aragtidii gaabatay. In badan baa waxaan kusoo celceliyaa aragtidii gaabatay. Aragtidu waxay tahay marka barnaamijkii halganka ee hubaysnaa ee Soomaalida Ogaadeenya 100% ay taageertay. Halbowlaha halganku wuxuu ahaa ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo naf iyo maal iyo wakti u huray, oo xubinka ku biirahaya ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya maalinku kusoo biiro iyo intuu ka shahiidayo xogogaal baan ahay anigu oo waan soo maray. Sidaa awgeed maalinku kusoo biiro ilaa saacadda tiisa laga gaadhayay waxay ku jireen socod. Yani meeshaa waxaan idinka tusinahayaa naf, maal iyo waqtiba sidii loogu talagalay u hureen. Iyakii sidaa ahaa marka ayaa waxay hoggaan ka dhigteen xubno Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ka tirsan, balse duruuf iyo xaalad adag awgeed ugu qaxay dalalka dibadda. Sidaa awgeed markii dalalka dibadda la aado, dibadaha loo qaxana, meelaha ugu sokeysa Africa waxaa ka mid ah Kenya. Waxaa imanaysa inuu shaksigii ama xubinkii la hardamo waddan uusan lahayn, inuu yimaado inuu la hardamo. Sidaa awgeed ma dhacaysa marka in shaksi aan joogin fagaarihii ama boqcaddii halganku ka socday in hoggaan uu noqdo. Waa markaan runta ka hadlayno, waxaan dhihi karaa marka taageere ayaa ummaddan wuxuu u noqday marka hoggaan baan dhihi karaa. Marka sidaa awgeed waxaa marka iskhilaafahaya, marka waxaa iskhilaafahaya markii uu qofku naftiisa u cararo oo uu ummad xor ah aado oo uu dhaho sida ay xorta u ahaayeen baan anna u noolaanaya. Meeshaa waxaa lumaya marka sidii loogu talagalay. Marka waxaa kala sarreeyey ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo fiicnaantooda iyo daacadnimadooda, aaminaaday ku aamineen xubno ama shakhsiyaad qurba joog ku nool oo ururnimadii ah sheeganaya. Ururnimadii sheeganaya markaan leeyahay, waxaan dhihi karaa marka waa taageerayaal, laakiin ma aha taas. Marka waxay keentay, waxaan rabnaa marka inaan isxusuusinno waxyaabaha halista ah. Marka ya waxyaabaha halista ahan ka digayo marka anu oo aan uga faa'iidaysanayo toddobaadkan oo lagu jiro toddobaadkii maaragtay sanad guuradii iyo hambalyadii sanad guuradii 37aad. Horena waanu sheegay ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday. Yaa waxaan rabaa inaan isku ifinno tusaale. Waxaan soo qaadan karaa dhacdooyinka globalka ka dhacahaya. Waxaa jira wax la yidhahdo Qaramada Midoobay, United Nationku, 100 waddan ka badan oo adduunyadana oo isku tegey, 190 ka badan weliba oo isku tegey, yaa waxay samaysteen xeer iyo nidaam. Nidaamka Qaramada Midoobeyna waxay ku yimaadeen dagaaladii koowaad ee adduunka iyo kii labaad ee adduunka. Markii dadkii la isxidhay, waxaa bilowday hay-ad la yihahdo ICRC oo dadkii islaayey maxaabiista kusoo booqday inay dhahaan waxaan nahay hay-ada samafal oo xuduud lahayn. Markii laga yaabay dadku siday isku baabi'inayaan, isku dilahayaan, sidaa awgeed isku imaatinka isku yimaadeen Qaramada Midoobay, United Nationku, laba xafiis baa waxay ku leeyihiin, midna Maraykanka, midna wuxuu ku yaallaa Africa oo waddanka Kenya ku yaalla, meel jirijir yidhaahdo Nairobi buu ku yaallaa. Qaramada Midoobay waxaa jira shan waddan oo power la yidhaahdo. Shantaas waxaa weeyaan Ingiriiska, Maraykanka, Ruushka, Shiinaha iyo Faransiiska. Shantaa waddan waxaa la yidhahdaa awoodda ugu sarreysa, Ilaahay baa awood leh, ee maanta globalkana waxaa aad u sii sarreeya marka oo xoogga ugu weyn codka ololeeya waa Maraykan weeyaan. Maraykanku marka wuxuu la dagaalamay, tusaale ahaan aan ka soo qaadno waddanka Daalibaan la yidhaahdo, jabhadda la yidhahdo Daalibaan ee Afghanistan ee u dagaalamaysa xorriyaddooda, madax bannaanidooda u dagaalamaya, inay nidaam islaami ah la yimaadaan u dagaalamaya, ee jabhadda ee waddankooda xoreynaya. Ya waxaan u xusahayaa aniga codka aan soo qaatay, xaq baan u leeyahay inaan soo qaato maanta. Maanta waxay tahay Qaramada Midoobay shantii waddan ee ugu sarreysay ee awoodda sare ahaa ee Qaramada Midoobay ka koobnaa, laba waddan oo Shiinaha iyo Ruushkii maanta wuu aqoonsaday Daalibaan. Shalayna argagixisa ayaa lagu shaambadaynayay, maantana waa la aqoonsaday. Waxaan ka wadaa marka waxaa jira oon ka digayaa laba qodob ayaan dhihi karaa dowladda Etoobiya culayska ay ku hayso Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ama Soomaalida Ogaadenya ay ku gumaysato. Laba option baa jira ay ku gumaysanayso. Labadaa option waxaa weeyaan: kow, iyada oo Qaramada Midoobay, United Nationka, laga aqoonsan yahay, isla mar ahaantaasna laga taageersan yahay, taageerihii aqoonsigii labadiiba waa isla haysataa. Sidaa ogeed adigu waxaa lagama maarmaana marka waxyaabaha lagaa doonayo xorriyaddii ka hor ayaa waxay tahay. Tusaale waxaan soo qaadanaynaa halganka hubaysnaa ee lagu khasbay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ee soo bilowday 1994-tii ee gashay dagaal dani kugu qabatay ah. Jabhaddu 94-tii ilaa iyo 2018-kii waxay ku soo jirtay halgan hubaysan ay soo dagaalamaysay. Eegyadana anigu aragti aan qabaa waxay tahay hoggaankii xilligaa oo aragtidiisu gaabatay baa ka soo afxidhmaye, halgankii qorigii iyo qalinkii ahaa sidiibu u taagan yahay, ya sidiibu u taagan yahay. Sababtoo maanta Etoobiya oo kala burburtay oo geed haad waaye ah, ya haad geed waaye ah, macnihii haad geed waaye maanta oo saa u kala burburaysa, maanta lagama tanaasulahayo halgankii qalinkii qoriga ahaa, sidiisiibuu u soconayaa. Kii ku riyoonahaya isaga u taalla. Sidaa awgeed waxaa jira wax la yidhaahdo labadii qodob marka ayaa waxay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya soo hoyisay guulihii caalaminimo oo sannadihii 2001 laga bilaabo 2002 ilaa 2003-dii beesha caalamku, Qaramada Midoobey xafiiskeeda ku yaalla dalka Kenya waxaa laga aqoonsaday Jabhaddii Wadaniga Xoreynta Ogaadenya. Sidaa awgeed aqoonsigaasi marka waxaan rabnaa inaan isku ifinno nidaamkan eegadan ku riyoonahaya ee bilaabay waxyaabahay caanka ku ahaayeen xilalka iyo kursiga. Macnaa kursi baan keenayaa, markaan Etoobiya kursi ka keeno ya oo shalay awraajaa jiray, daraata waxaa jira salaaminaa maaragaada wax la yidhaahdo oo Etoobiya soo samaysay. Waxaa soo jiray nidaamkii guusha gaadhay ee Allah u naxariistay Cabdullahi Maxamed Sacdi baa burburiyey. Marka nidaamka adigu Etoobiya dhexdeeda aad wax ka keenaysid ee aad natiijooyinkii horumarka ahaa ee ay ummaddani gaadhay aad soo afxidhaysid, meesha waxaan dhihi karaa marka waa aragtigaamnida aan inta badan Aan sharaxo een dhaho aragtidu way gaabanta, waxaan ka wadaa United Nationka ee 190 waddan ka sarreysa ah, aqoonsiga ay aqoonsadeen guushaa waxaa soo hoyiyey waa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya raamaha leh. Sidaa awgeed hogaanka aragtida gaabani ogama uusan faa'iideynin ciidankii Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Tusaale ahaan, waddanka Eritrea, Isayas xilligii ay culays ku noqotay aynu ka dheragsannahay xurguftii iyo horta markii hore saaxiibtinimadii ay isagii Zenawi ku ahaayeen, oo sida la sheegay ay yihiin laba nin oo macnihii wada dhashay oo haddee Tigree iyo Eritreyiin waa waxba ma kala aha, macnihii qabiil ahaan taa waxba ma kala aha. Sida awgeed saaxiibtinimadii hore u ahaayeen, kadibna ay isku qabsadeen, sidaa ay ku go'day Eritrea. Isayas xilligii uu go'ay laaya eega beesha caalamku internationally raalli kama aysan ahayn go'itaankii Eritrea go'day. Sidaa awgeed culays iyo baashii la saaray, fursaddan uu ka faa'iidaystay ciidankii Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee hogaanka aragtidiisa ka gaabatay uu u maara waayey, wuxuu ku soo daabulay oo uu Abiy kaga faa'iidaystay Jeel Ogaadeen baan ooda ka qaaday. Marka ayada Jeel Ogaadeen uu ka qaadina waa ninkaa dili, ninkaa dabi, ninkaa dabi inuu qoolaysa la iskama didshee, waa laisku kala daadshaadii ahaa loo isticmaalay. Ya ilaa iyo hadda ay ku dhihi ninkaasi markuu waddankii qabtay wuxuu ooda ka qaaday Jeel Ogaadeen, laakiin wuxuu la maagan yahay iyo wuxuu ku samaynaya ayna garanin ay noqdeen kuwo dantu ku qabatay Ina Iley Nairobi la iskugu sawirahayay. Hadday wax garanayaan, waxay uga faa'iideyn lahaayeen beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo ICRC iyo Amnesty International iyo Human Rights Watch oo og in ay ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waddanka Eritrea ku sugan yihiin. Beesha caalamka lagu diiwaangelin lahaa registration, sababtaa waxay guushay soo hooyeen midhaheeday maanta qaadan lahaayeen. Waxayse abaal looga dhigay marka inay naftadurayaashii raamaha lahaa ee saa u halgamaya maanta ay gumaysiga madooba Etoobiya ee Abiy oo hogaaminaya BB maanta in lagu xidho Qabri Dahare, Dhagax Buur, Goday, Awaare, Afdheer, meel walba in lagu xidho xubnihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa abaal looga dhigay. Sidaa awgeed waxaa jira qofka mu'minkaa markii siyaabo fara badan baa la doonayaa inuu hadduu dagaalami kara ka dagaalamo, hadduusan awood u lahayn inuu ka hadlo, hadduusan hadalkii awood u lahayn in uu ka naco niyadda, haddii lacalla ay ku adkaato inuu ka haajiro, meesha iskaga tago. Sidaa awgeed haajiraaddii xaqa ahayd natiijadii ay keentay ee internationalka ahayd United Nation waa lama taabtaan. Waxaa kal hore marka ay Etoobiya ka soo afxidhaysaa siyaasaddii labada ahaydee siyaasaddu waa mid arrimo guda ah iyo mid arrimo dibadeed. Marka tusaalaha waxaan soo qaadanaynaa khatartan maanta ifinayaa waxay tahay, marka aragtidu hadday gaaban tahay ma garanayso. Soomaalida Ogaadeenya waxay u kala qaxday daafaha adduunka, waxay ku qaxday Scandinavianka, Sweden, Denmark, waddanka la yidhaahdo Holland oo Netherlandina la dhaho, waxay u qaxday Ingiriiska u qaxday, waxay u qaxday Jarmalka, waxay u qaxday Carabaha, waxay u qaxday adduunyada daafaheeda ku qaxeen, waxay u qaxday East Africa, waxay u qaxday South Africa. Shacawinii Soomaalida Ogaadanaya sidaa u qaxay, ubadkii qaxay ayaa ka qiimo badan kuwii waddankii gudihiisa ku jiray. Sidaa awgeed in laga qaxo oo uu qofku markuu waxba uu gumaysigii ama cadowgiisu waxba ka qaadi dhibaatadiisu badato, qixitaankii haajiraad ahoo xaqa qixitaankii waxay noqotay marka in faa'iidada ku jirta ummadaha dibadaha ku qaxay ee dibadaha jiray waxay keenayaan maskax, waxay keenayaan cilmi, waxay keenayaan taageerada caalaminimo ama halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday waxa taageersan uu yahay. Haddii marka arrimihii dibadda marka uu hogaanka jabhadda markuu xalkii ka gaabtay uu jahawareer ku furahayo oo uu leeyahay Annaka Etoobiyaan ah baan xal ka keenaynaa oo doorashan Etoobiya la gelaynaa oo kaba soo qaad. Marka haddiiba ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen doorashada Etoobiya iyadoo la yahay lato goormaa marka aweyde marka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya xaggee uu ku dambeeyey dastuurkiisii xaqa ahaa? Xaggee buu ku dambeeyey halgankiisii xaqa ahaa? Muxuu yahay qalinkan uu lala soo ordahayay laleeyahay qalin baan ku halgamaynaa? Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa halganka yaan laga ilduufin natiijooyinkii iyo midhihii ay ummaddani dhashay, oo qodobkayga codkaygana wuxuu u badan yahay United Nationka, barnaamijka UNCR. Waxaa jira marka Qaramada Midoobay waxay leedahay wax la yidhahda Food Program bay leedahay, waxay leedahay WHO oo ah barnaamijka caafimaadka, waxay leedahay qaybta waxbarashada UNDP, waxay leedahay hay-adda qaxootiga caalamiga UNCR baa jirta. Waxaasoo dhan waxaa jira hay-adaha samafalka beesha caalamka, waxaa jira isgaarsiinta caalamiga. Intaasoo dhan arrimaha dibadda ee jabhadda ma aha marka in la farageliyo oo ummaddii laga soo xidhay. Kaba soo qaad East Africa iyo Kenya, South Africa waxaa ku nool Soomaalida Ogaadeen oo fara badan oo qaxooti u kacay. Waxaa jira qolyo waxaa soo afxidhmi doona marka shirarka jaaliyadaha dibadda jira arrimaha dibadda. Haddii barnaamijka UNCR laga afxidho Soomaalida Ogaadeenya, waa haddii la xidhay siyaasaddii arrimaha dibadda oo berri shir kama dhici karo jaaliyadda East Africa, shir kama dhici karo South Africa, kama dhici karo wadamada dibadda, kama dhici karo, sababtoo ah jabhaddiibaa waxay qaadatay nidaam, waxay taageertay gumaysigii bay taageertay. Marka waxaan kala qaadaynaa marka ha la caddeeyo, yaan wakhtiga laga qaadin meesha ayada. Marka su-aasha aan la imanayaa waxay tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo xisbiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya bal isqabadsiiya. Waa xisbi baa la leeyahay. Haddaama soo qaadana marka xarfaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo xisbiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya aan isqabadsiino, isma qabanaysa dee. Waxaan leenahay marka yaan laga khasaarinin ajendayaasheeda istaraatiijiyadeed, yaana lasoo afxidhin barnaamijkeeda aqoonsiga caalaminimo ee arrimaha dibadda. Taxanaheenna wuu inoo soconayaa, wakhtigiiba ayuu igu yaraaday. Isu soo noqod wanaagsan. Gumaysiga midooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeen ha xorowdo. Waana Axmed Sucaad waa Sumcad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.